I genuinely think that Donald Trump is having like a mental health episode right now. It's 4 in the morning on the East Coast, and he's been posting on social media basically every hour from 9 p.m. all the way up until 4 in the morning.
The President of the United States is a madman. In case you haven't heard, he's threatening to commit genocidal war crimes, threatening
Sida muuqata, waxaa la gaaray wakhtigii awoodda Trump lasoo gaagaabin lahaa, lasoo koobi lahaa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, odayga Trump ah ayaa waxa uu codsaday wargeyska lagu magacaabo The Wall Street Journal in la ganaaxo oo 10 bilyan oo dollar lagu ganaaxo. Trump ayaa waxa uu ku dacwoonayaa wargeyskan in uu been iyo brobagando iyo sumcadil la xiriirta ceebtii Epstein file uu baraha bulshada u geliyey, islamarkaana uu doonayo in wargeyskan maxkamadda lasoo taago, islamarkaana loo xukumo Trump lacag 10 milyan ah oo uu sheegay in loo siinayo magdhow, maadaama lagu xadgudbay sumcadiisii. Haddaba sheekadu markay halkaa marayso oo tiimkii Trump ay maxkamadaha u gudbiyeen in wargeyskaas lasoo taago maxkamad, islamarkaana dacwad lagu soo oogo, garsoorayaal heer federaal ah ayaa arrintaas dhuunta u istaagay. Waxa ayna sheegeen in uusan wargeyskani wax dembiya uusan samayn, dhowr qodobna waa ay u cuskadeen. Haddaba waayadii dambe oo dhan, labadii bilood ee ugu dambeysay, garsoorayaasha Maraykanku waxa ay kabaha u idladeen gudaha Maraykanka waxa ka dhacaya in ay ka xakameeyaan odayga Trump, islamarkaana ay joojiyaan dacwad walba oo uu doonayo in gudaha Maraykanka laga fuliyo xaggiisa ka socota. Arrintan oo lagu sheegay in ay tahay odayga awoodiisa in lasoo gaagaabinayo, waynu dul istaagi doonaa qodobkaas oo ah mid muhiima. Dhanka kale, barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 5.7 ayaa waxa uu ku dhuftay gobolka Nevada ee galbeedka wadanka Maraykanka. Faahfaahin iyo muuqaalo ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa arrin laga yaabay, shirqoolna ay ku tilmaantay Xisbullah, ayaa waxa ay dhex maraysaa dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Lubnaan iyo Israa'iil. Soo dhawaada, wixii ra'yigiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Laakiin bal horta haddii aynu ku horumarno warkan la yaabka leh ee saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada sida weyn ugu jira ee ah in shirqool loo dhigay dowladda Lubnaan. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa wada xaajood waxa uu uga socdaa gudaha Maraykanka, sida warar soo baxay ay sheegayaan. Waxayna Israa'iil Lubnaan ka codsatay in ciidamo Israa'iiliyiinu horta ay joogaan koonfurta wadanka Lubnaan, halkaasna ay u ogolaato ay u saxiixdo dowladda Lubnaan. Arrintan marka maxay kusoo beegmaysaa iyada oo labadii bilood ee ugu dambeysay ay Israa'iil duqaymihii ugu ba'naa ka geysatay magaalada caasimadda ee Bayruud, meelo kala duwan, buundooyinkii iyo gebi ahaanba horumarkii wadanka Lubnaan oo dhan ay dhulka la gashay? Halkan marka waxaa kaaga soo baxaysa dadyowga caloosho shaqaystayaalka ee siyaasiyiinta lagu magacaabo in aysan u danaynin shacabka, in aysan u danaynin dalka, in aysan macnaha wax dana kama laha dalkan. Dowladda Lubnaan intii dagaalka iyo duqeynta iyo burburka hantida iyo naftii shacabka dadka reer Lubnaanba lahaa ay socotay, hal maalina warqad xitaa ay kaga xuntahay may soo saareen dhibaatadii dhacday, ma aysan cambaarayn. Hal maalina Qaramada Midoobay, ila waa xubin ka tirsan Qaramada Midoobey, uma aysan gudbin dacwad ka dhan ah xadgudubka lagu haya dalkooda, dhibaatada burburka iyo duqeymaha lagu haya dalkooda. Adigu dagaalkii Bariga Dhexe hadda waxa uu u dhow yahay wada hadallo in laysku awood sheegan waayey, xaaladu nabad iyo in adeero inay kusoo dhammaanayso. Haddaba nin walba ninka u dhow inuu la hadlayo, maadaama Maraykanku hadda wadahadaladii sida muuqata uu dib ugu laabanayo, Iiraanna uu la xaajoonayo, wadamadii Carabuhu ay u kala tartamayaan Iiraan sida hadda muuqata, Israa'iilna iyaduna barbarkeeda ayay tartanka iyo orodka iyo nabad raadinta ka gashay. Haddaba Israa'iil waxa ay la hadashay dowladda Lubnaan, waxa ayna ka codsatay in ay laba arrimood samayso. Labada arrimood oo kale ah: kow, in ciidamada Israa'iil loo ogolaado, qalinka dowladda Lubnaan loogu ogolaado in ay joogaan koonfurta wadanka Lubnaan, macnaha gudaha Lubnaan meelaha lagu tuhmayo dhan in Xisbullah ay joogo, halka iyagu ay ka howlgalaan oo shaqadooda ay iska sii wataan. Labo, in dowladda Lubnaan ay ka qayb qaadato dagaalka meesha looga saarayo kooxahan Xisbullah meesha looga saaray. Halkan marka dadka iyagu waxa ay leeyihiin Israa'iil waxa ay doonaysaa in ay madaxa isku geliso dadyowga Lubnaaniyiinta, maadaama meesha Shiica iyo Sunni iyo Kristan iyo Lubnaan uu waxyaabo noocaas ay u qaybsan yihiin. Haddii dagaal ay bilowdaan, dalku waa uu kala jajabaya. Halkaasna qorshaha ay Israa'iil rabto ayaa kasoo baxaya.
Marka dadyo waxaa la leeyahay dowlad dhan oo dad u dhaaratay oo dal u dhaaratay oo leh dal baanu nahay, maalin walbana dadkoodii la burburinayo, magaaladoodii dukum daakum laga dhigay, laamiyadoodii la jaray, buundooyinkoodii la jaray, dadkoodii billions ayagoo aan la qaxiyey. Waa maxay maanta marka waxa laga codsanayo laleeyahay weli ciidamadayada gudaha kuusii galan? Waa arrin la yaab loo baraha bulshada haysata. Kasoo gudub, aynu dul istaagno dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 5.7 oo ka dhacay galbeedka wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Nevada. Gobolkan waxa uu deris leeyahay ama uu xuduud la wadaagaa gobolka kale ee California. Gobollo badan buu dabcan la wadaagaa, laakiin dhulgariirkan cabirkiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay 5.7, sida muuqaalo dad goobjooga ay soo duubeen. Dukaamada iyo sida oo kale aagaga oo dhan oo ruxmay ilaa iyo hadeer ma jirto, warbaahintuna ma aysan soo tuurin, iyo sidoo kale dad goobjoogayaal ahaa khasaaro nafeed oo halka ka dhacday. Laakiin meelaha qaar waxaa la sheegay burbur hantiyeed in ay ka dhacday, sida dukaamo burburay, guryo burburay, sida la sheegayo. Oo wixii warar ah oo kusoo kordha waynu arkaynaa. Gobolkan waa gobol qallalan oo inta badan ka duwan gobolada kale ee Maraykanka. Waxa aad moodaa gobolkan markii aad fiirisid sida wadamadii saxaraha oo kale oo wadamadii Carabaha ayaad moodaa. Waa dhul buuraley ah, cimilo ahaan u eg wadamadan saxaraha oo kale u eg, ciridiisu inta badan kulushahay. Waa dhul noocaasa. Mararka qaarkoodna dhulgariiradu waa ay ka dhacaan oo kale, kii ugu horreeyey ma ahan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar dul istaagno dadka Maraykanka iyo Trump oo qoorta iskula jira, hadday dowlad ahaayeen iyo hadday shacab ahaayeenba. Horta ereyga ugu badan ee la adeegsado dadka warbaahinta ku jira markii ay wax soo gudbinayaan oo ay Trump ka hadlayaan waa ereygan.
I genuinely think that Donald Trump is having like a mental health episode right now. It's 4 in the morning on the East Coast, and he's been posting on social media basically every hour from 9 p.m. all the way up until 4 in the morning.
The President of the United States is a madman. In case you haven't heard, he's threatening to commit genocidal war crimes, threatening to wipe out an entire civilization, killing innocent men, women, and children. That is illegal under federal and international law. Our brave men and women in the military took an oath to the Constitution, not to a president. And under law, they are required to disobey.
Qof kasta oo baraha bulshada muuqaal Trump ka hadlaya soo gudbinaya waa inuu horta marka hore carabka kusii dhuftaa qayb waali ah in maskaxda Trump ay ku jirto, islamarkaana odaygu uu u baahan yahay daryeel caafimaad iyo maskaxda in laga daweeyo. Waa sida ugu badan ee dadka baraha bulshada isticmaala, xitaa kuwa commentiyada iyo waxaan kaliya postiyada iyo qoraalada caadigaa soo dhigaya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu adiga maalinba meel bay soo joogtaa. Ayaantii hore odayga awoodiisu waa ay fasaxnayd. Garsoorayaasha Maraykanka oo dhan iyo maxkamaduhu waxa ay aqbali jireen awoodda asaga uu damcaya markaas inuu wax ku maamulo. Dacwadaha waxa uu gudbin jiray maxkamadaha sare, maxkamaduhuna waa ay aqbali jireen wax kastoo ay yihiinba. Ugu dambeyn waxaa soo bilaabatay garsoorayaasha Maraykanku in ay ilgooniya ku hayaan wax kastoo uu soo gudbinayana ay ka hortagaan oo ay dhahaan maxkamadahana uga digaan oo ay dhahaan ma qaban kartaan waxani, wax loo dulqaadan karay wax ka jiraan midna maaha. Sidee wax u dhaceen marka? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn ugu faaftay haysasho odaygu uu haysto jaraa'idka caalamiga ah ee Wall Street Journal. Odaygu waxa uu haystaa jaraa'idkan in ay brobagando been iyo wax uusan samayn ay kaga fidiyeen baraha bulshada, islamarkaana sumcadil iyo dhibaato loo samaystay. Waxa uu sheegay waxa uusan samayn aqoon ku saabsan jansiiraddii Epstein File in ay soo gudbiyeen oo barahooda bulshada ay kusoo gudbiyeen, islamarkaana ay meel kaga dhaceen sumcadiisa. Haddaba waxa uu codsaday oo tiim asaga ka socda uu u dirsaday in ay maxkamadaha geeyaan dacwad ka dhan ah joornaalkan. Waxa uuna codsaday 10 bilyan oo ganaaxa in laga qaado, islamarkaana wariyaashii waxaan soo qoray shaqada laga cayriyo. Haddaba garsoorayaashii waa ay fiiriyeen, waxa ayna ogaadeen waxaa joornaalkani soo dhigay in uusan waxba ka duwanayn waxyaabihii horey baraha bulshada loogu faafiyey ee odayga loo haystay ee ahaa dacwadii ama ceebtii ama fadeexadii Epstein File. Garsoorayaashii marka waxa ay dhaheen boostiyada nimankani soo dhigeen iyo muuqaalada ay soo dhigeen waxay ahaayeen kuwo caadi ah oo ah kuwii dadka Maraykanka oo dhan ay codsanayeen iyo dunida oo dhan. Sidaa darteed wargeyskan wax dembi ah oo uu ka galay odayga ma jirto. Ganaax iyo maxkamad iyo ka hadal midna lama geen karo. Waxaana la ilaalinayaa madax banaanida warbaahinta iyo qof kasta in uu ra'yigiisa ka hadli karo iyo in warbaahintu wixii dhaca ay dadka bulshada usoo gudbin karaan. Haddii macnaha meel walba la xakameeyo, la adkeeyo oo la ganaaxo, dee cid wax usoo gudbinaysa ma jirto. Iyaga oo taa ka duulaya waxay u saareen in la ilaaliyo xuquuqda madax banaanida wariyaasha iyo sida oo kale joornaalada iyo jaraa'idada wax soo gudbinaya. Si kastaba ha ahaatee, odaygu waxa aad moodaa maalmihiisii ugu dambeysay hab xukunkiisii iyo awoodiisii in uu sii marayo. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentigan guloodag. Mahadsanidin.